Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka ugu waxtarka badan. Anfac marka la dhaho soo saas maaha, ugu nacfiga badan soo maaha, kuwaasaa ugu khayr badan. Markuu nebiga leeyahay waxaan ka fahmaynaa maxaa ugu shar badan markaas? Kuwa dadka ugu dhibitaanka badan. Waji'naa bika calaa haulaa shahiidan. Markaasaa wuxuu yidhi nebiga wuu ilmeeyey sal Allah alay wasalam. Muxuu nabiga la ilmeynaya? Isagay ayadda la hadlaysay, isagay la hadlaysay. Markaas waxaa la rabaa maadaama aad tihiin culummadii, waxaa la rabaa ummaddan indheheedana aad tihiin inaad ugu yeertaan midnimo, wax badan la isu tanasulo, wax badan la isu tanasulo, ummadda loo dhimriyo, ee wax badan loo turo. Culumaad tihiin oo idiin sheegi maayo, waa garanaysaan. Calaykum biljamaaca, nabiga waxaa laga wariyey sal alla alay wasalam, wa iyaakum walfurqa. Midnimaa waajib idinku ah. Waxaad iska ilaalinaysaan tafaruq iyo inaad kala tagtaan, iska jira. Fa ina ashaydaana maca alwaaxid, shaydaanku halka qof buu beegsadaa. Laba markay yihiin, labada iyo halka halkaa daran, labadana saddexdaa ka fiican, saddexdana afartaa ka fiican, midnimaa fiican weeye macnaheeda. Marka walba allahi marka ummadda midnimaan ugu yeeraynaa, uguna yeeraysaan. Jazaakum allahu khayr. Wa huwa maca alithnayni abcad, laba waa ka sii fog yahay. Waman araada bubuuxati aljanna falyalzam aljamaaca, qofkii janno rabo jamaacada muslimiinta iyo midnimadooda iyo wadajirkooda ha daa'imo. Saasaa nabiga laga wariyey sal alla alay wasalam. Man sarathu xasanatuhu wa saa'athu sayi'atuhu fadalikum almu'min. Ninkii wixii xumaan oo sameeyana ka shallaaya, wixii khayr ahna ku farxo, kaasaa mu'mina, kaasaa mu'mina. Xadiidkaasuna waad garanaysaano, Tirmidiga iyo Imaamu Axmed iyo meelo badan buu ku jiraa. Culmo allahi, dadkii aniga oo kale ay wacdin lahaayeen ma tihiin, culumaa tihiin. Waxaan rabaa inaan warkayga soo dhadhoweeyo. Dadku hadday culimo yihiin, waa laga yaabaa marmar kelima kelimatayn in la isku qabto. Kelimadu waa inay dadku u kala baxsan tahay, tolow ma asalaa mise waa farac waxa aan isku hayno oo aan ummadda ku kala geynayno, ma asalaa mise waa farac. War baan rabaa inaan idin xasuusiyo, dhammaantiin aad garanaysaan Imaamu Alqurdubi markuu ka warramay aayaddii, ma ogtahay, wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu inay ahayd baan u malayn. Markuu ka warramaya wuxuu leeyahay walaysa fiihi daliilun calaa taxriimi alikhtilaafi fi lfuruuc. Daliil uma ahan in furuuc la isku khilaafo, daliil uma ahan buu yidhi, aayadda uma ahan buu yidhi. Fa ina dalika laysa ikhtilaafa, wax yar yaroo furuuc oo la isku khilaafo ikhtilaaf lama dhaho. Siduu warkii u waday buu yidhi, id alikhtilaafu maa yatacadaru macahu ali'tilaafu waljamcu. Waxaa khilaaf la dhahaa waxay cudurtoomayso in la isu imaado ama la wada jiro, ayba cudurtoomi kartaa la dhihi karaa, ee kaas khilaaf lama dhihi. Markaasuu sii waday warkii buu yidhi, maa zaala asaxaabatu yakhtalifuuna fi axkaami alxawaadith. Saxaabadii Nebi Moxamed sal allahu alayh wasalama kama ay zuulin inay isku khilaafi jireen furuucda, mana kala tegin, ma isnacin, ma isgaalaysiinin, waa wada socdeen, waa is ixtiraamayeen, diintayna soo wada gaarsiiyeen, radia allahu canhum jamiican. Wa maca dalika muta'aalifuuna buu yidhi, iyagoo furuuc isku khilaafsan haddana muta'aalifiin bay ahaayeen, kuwa isu duman, midaysan, wada jiro, wada socday ahaayeen. Waxaad ka hubin kartaan Aljaamic liaxkaami alqur'aan ayaad ka hubin kartaan. Qofka muslimka oo muuminka, gooni ahaan ninka caalimka, waxaa la rabaa dadka inuu isu dumo, isu keeno. Almu'minu ya'lifu wa yu'laf, laa khayra man laa ya'lif walaa yu'laf, wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Nabiga waxaa laga wariyey xadiid xasana, mu'minka waxna waa soo dumaa oo daduu soo dumaa, isagana waa la soo dumaa, dadkuu soo jiidaa, isagana waa la soo jiidaa. Laa khayra man laa ya'lif walaa yu'laf, khayrba male qof aan dadka soo jiidi karin isagana la jiidi karin oo keligiisa muslina, khayrba male kaas. Dadkana waxa ugu khayr badan buu yidhi kuwa dadka ugu waxtarka badan. Marka xadiidka nebigu uu leeyahay wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, Dadka waxaa ugu khayr badan kuwa dadka ugu waxtarka badan. Anfac marka la dhaho soo saas maaha, ugu nacfiga badan soo maaha, kuwaasaa ugu khayr badan. Markuu nebiga leeyahay, waxaan ka fahmaynaa maxaa ugu shar badan markaas? Kuwa dadka ugu dhibitaanka badan. Marka jazaakum Allahu khayr. Waxaan rabaa kelimadayda inaan soo dhadhaweeyo. Waxaan u mahad celinayaa culummada horteena fadhido, wiilal iyo gabdhaba, macalimiinta oo dowradan wax ka bixin doonto, ama seminaar aan dhahno ama tababarkan aan dhahno. Culumaa tihiinoo laydin tababari maaye, laakiin waxbaa la isxasuusinaya. Waa isxasuusin uun, waa isxasuusin. Waad ogtihiinoo nabiga sal Allahu alay wasalama Cabdullahi bnu Mascuud uu yidhi: "Iqra' calaya alqur'aan, aqra'u calayka wa calayka unzil." May ahayd adaaba lagugu soo dejiyay, see kugu dul akrinaya? Igu akri buu yidhi, qof kale inuu akhriyoon dhegaystaan jeclahay. Suuratu Nisaa baan ku kor akhriyey buu yidhi. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiid. Marka aayaddaa markuu akhriyey, waji'naa bika calaa haulaai shahiidan, markaasaa wuxuu yidhi nabiga wuu ilmeeyey sal Allah alay wasalam. Muxuu nabiga la ilmeynaya? Isagay aayadda la hadlaysay, isagay la hadlaysay, isagay taabanaysay sal Allah alay wasalam. Waxaan ula jeedaa dadka haddii la wacdiyo, waxaa taqaanay haddii lagugu soo celiyo, lagugu soo celiyo, saameyn bay kugu yeelanayaan. Waad aragteen qur'aankan maalin walba akrinaa, mar kastood aad dhammayso qur'aanka soo dejiso, waxbaa kaaga baxaya, wax cusub baa kaaga baxaya haddii si tadabbur leh aad u fiirfiiriso. Jazaakum Allahu khayr. Culummada iyo macallimiinta dhammaantiin waan idin mahad celinaya. Saxaafadda, shirkan insha Allahu tacaala ama dowradan ama tababarku waa noo furan yahay, maalmuu noo furnaan doonaa.